Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in haween weynihii reer Awdal ay maanta isku ay aad iyo aad si mug iyo miisaan leh ay u taageeraan xisbiga Waddani. Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweynayaa gobolkii Awdal ee rukunka u ahaa aas-aaskii xisbiga Waddani markuu ururka ahaa, haweenkii ka keenay tiradii maalintii kunka laynaga doonayey la tirin kari waayey, haweenkan iyo inta maqan bay ahaayeen. Waxaa caawana inoo farxada in si mug iyo miisaanle haweenka reer Awdal ay u taageeraan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa. Runtii wafdiganu guddoomiye hogaaminayo ee beryihii ugu dambeeyey ku howlanaa kormeerka diiwaangelinta kaarqaadashada oo ka soo bilaabay gobolka Togdheer oo magaca la yidhaahdo Samawade, oo maantana ka soo guryahowday degmada Boorama oo gobolka aanu ka bilowno socdaal. Runtii rag way ka wada sheekeeyeen waxyaabihii iyo dhibaatadii aanu xeebta ku soo aragnay, oo runtii abaaro baahsan iyo saxariir ay xoolaha iyo dad iyo dunyaba aad iyo aad dhibaato u jirtay, laakiin mas-uuliyadda ciddii lahayd oo xukuumaddii ayna waajibaadkeega ayna qaadanin. Waanu aad iyo aad ugu cambaarayno runtii xukuumaddu sida ay u dayacday shantaas sane ee Kulmiye haystay gobolka Awdal, gaar ahaan gobolka Awdal. Markaanu maraynay xeebaha dayac badan baa ka muuqday. Waxaa nasiib darro ah kormeerkii annagu aan wadnay, xisbiga Kulmiyana wuxuuna garab waday kambayn, laakiin annagu dadku way noo soo baxayeen, isaguna calamu qaybinayey ee dadku uma soo baxaynin. Taas waxay ku tusaysaa in laga jeestay maanta xisbiga talada haya markii la arkay xaaladda iyo maamulka shantaas sana ay dalku ku maamulayeen. Runtii reer Awdal way ka dheragsan yihiin xaaladda maanta dalku ku jiro. Cabdiraxmaan wuxuu ka soo jeedaa beeshii la odhan jiray Dhab Libaaxan 8da sano Daahir Rayaale ku jiifay. Maanta wuxuu xaq inoogu leeyahay in 8 sano dhabta reer Awdal ku jiifo. Markaa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay reer Awdal noqon doonaan dad abaarka loo galo celiya. Marka abaarkii Daahir Rayaale Dhab Libaax waxaynu ku bedeli doonaa 8 sano oo inaguna aynu noqonno madaxweynaha markaynu u doonano Cabdiraxmaan inuu Dhab Libaax ugu jiifi doono. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.